Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogto, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka labada aqal inta ka joogto, maamulka gobolka, raggii hore, mas-uuliyiintii hore iyo kuwa hadda joogaba, iyo dhallinyarada runtii barnaamijkan quruxda badan noo soo abaabulay ee runtii ayagu gartay mahadsanid wax la yidhaahdo in ummadda loo mahad celiyo. Sidaas la mid ah Maamo Ogaaso oo wiilkeedii yarka ahay halkan qur-aanka nooga akhriyey, oo markaad shalay fiiriso xaaladda ay ku sugnaayeen iyo maanta siday yihiin, farqiga u dhexeeyo cid kasta oo damiir leh uu dareemi karo. Aayadda uu noo akhriyey haddii aan fasiraaydaar ka bixiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay ka baqa, dadka mu'miniinta ahow, oo cabsi dhab ah Alle ka cabsada uu leeyahay, hana dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Markaasuu aayaddu akhrinayo uu Ilaahay ku xujiyo, wuxuu uhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahayna qabsada ayuu leeyahay, oo walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusa ayuu leeyahay, nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay idin siiyana xasuusta uu leeyahay. Maxaa yeelay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Aayaddaas iyuunu akhriyey, Ilaahay hana garadsiiyo. Aayaddaas waxaa ka sii dambaysa aayad kale oo dhahayso: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani ilmunkar." Halleen ka helo ummad oo dadka khayrka ugu yeerto, macruufkana dadka farto, munkarkana ka reebto. Haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, dhallaankii 75% aan dhallinyaradu u naqiinaye, caawa waxaan u malaynayaa wiilkii furfuraya 80% uu gaadhsiiyey. Marka wasiirka xoogaa u malaynaya inuu xoogaa qalbigu u qaboojihayo oo dadku u badinayo. Marka dhallinyaradii guruubaa ku dhinac socdo, ayaguna rabaan inay fasahaadiyaan. Kuwaas waxaan rabnaa ayagana si siman inaan uga hortagno oo aan kala dagaalanno mukhaadaraadka oo maandooriyaha, fuxshiga iyo foolxumada iyo barnaamijyadan beryahan social media lasoo dhigaayo oo ummadda lagu kala geynaayo oo waxaan waxayn lagu raadinaayo. Si siman in looga hortagaan rabnaa si dalkayna iyo dadkayna ay noogu wanaagsanaadaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan oo aasaasay barnaamijkan quruxda badan oo u baxshay habeenka abaalmarinta. Siday sheegeenna afar jeer soo dhacay, marna Turkiga ku qabsoomay, inta kalena caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku qabanayay. Horta waxaan leenahay marka hore idinkaa mahadsan. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cidda aan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiso. Maxaa yeelay garwaaqsasada ay garwaaqsadeen in dad mudan ay jiraan ma kala gaari karaan. Waa dareen, waa suuragal in badanoo mudanaa laga yaabaa inay ilaabaan, in badanoo maaragtay mudanna waxaa laga yaabaa inay xasuustaan. Kuwa la ilaabana waxaan is leeyahay ayaguna maalintooda la xasuusan doonaa. Ha ku raalli ahaadaan ayaan leeyahay lacalla hadday dhacdo. Maxaa yeelay gurigoodkuba soo aruurtay Soomaalidu tidhaahdaa, hal mar inaan la wada maaragtay aan la wada xasuusan karayn ayaan qiyaasayaa. Maxaa yeelay dad badan oo mudanayaal aha wada jiraan, ama gobollada ha joogaan ama caasimadda ha joogaano, laakiin hadda inta caasimadda joogtaa ka wakiilaan u malaynaya inta maqan. Intaas kadib caawa waa noo furan yahay barnaamijkan quruxda badan, waana ka mahad celinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana leenahay dhallinyaradu ha fikirto, maskaxda ha dhalaaliso, wax kastoo dalkan dan u ah iyo dadkaani ha keenaano. Intii lagala shaqay karo ama la soo dhoweyn karana waa soo dhowaynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Weliba anaga gobolka Banaadir haddaanna waxaan diyaar u nahay wax kastoo dalkan iyo dadkan horuu socodsiinaayo, waxay doonaan ha ahaadaano, horumarba lagu gaaraayo, inaan soo dhoweyno oon garab istaagnaan diyaar u nahay.